Haddaba Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu ku hadlay ma wax Somaliland u dan ahbaa mase waa waxaana u dan ahayn? Haddaba professorka hadalkiisa bal horta ila dhegaysta.
Soo haray ree Awdal, Salal iyo Gabiley. Ilaa maalintan waddanka ku soo noqday 11 sannadood muddo laga joogo, waan fahmay waana ii caddaatay xuquuqda aad leedihiin ee idinka maqan iyo goor walba sida arrinta aad uga hadashaan ood weydeen wax si dhab idin dhegaystaa. Waan ogaaday 11-kaas sannadood, sannad walba waan ogaaday, in badanna waan ka hadlay. Hilaac waxyaabahaanu u abuurnay waxaa ka mida, haddii aad tihiin dadkaa degan Awdal iyo Salal iyo Gabiley, inaad heshaan saddex amuurood oo goor walba idin hortaaga. Kow, xaqa aad leedihiin eed haysataan inaanu idinka baabi'in.
Haddaba Professor Axmed Ismaaciil Samatar horta hadal kama taagnaa, waa nin Somaliland deysar ah. Hase ahaatee wuu yimid Somaliland, si mug iyo miisaan le baa loogu soo dhoweeyey. Waxa uu furtay urur la yidhaahdo Hilaac, laakiin ha furto mu xumee. Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo ah nin weyn oo muxtarim ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kaga fadhinaa ururka Hilaac ma wuxuu u furay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley mase wuxuu u furay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qodobtaas. Hadalladiisa waxaa ka mid ah waxaynu u furnay labadaa gobol iyo magaalada. Haddaba shacabkii kale ee Somaliland xaguubuu ku ogaaday, xaguubuu kaga tegay? Haddee waa calaamatu su'aal. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar waxaynu leenahay taasu waxaynu aragnaa horta inaad ku fashilantay, waayo ururada siyaasadda ciddii soo baxdaba ha soo baxdee, dee magaca Somaliland bay urur ku yihiin, laakiin magac gobol urur kuma aha. Adna waxaad ka dhigtay magac gobol horta inay urur ku yihiin, oo waxaynu arkaynaa hadalkaaga in aad dad kicinayso ee aad leedahay waxaynu u samaynay dadkaabaynu u samaynay wixii ka maqan inaynu u soo dhicinno. Marka waxay ka dhigan tahay in Somalilaanta kale aad dan iyo xaaje aad ka lahayn. Dadkan Gabiley iyo Awdal iyo Salal degan horta waa dad Somaliland deysara, iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo ma garanaysaa Sool iyo Sanaag iyo ma garanaysaa Tog Dheer, dadka degan waa dad Somaliland deysara, wayna codeynayaan. Laakiinse in aad isku soo koobto in la nacayo aad ka dhigto dadka Awdal iyo Salal degan, xaashaa lilah, Somaliland nici mayso, laakiin qofku markuu siyaasadda ku fashilmo dee wuxuu doono ka hadlaa. Waxaa jira urur kaagoo kala ah oo weliba waxaa jira sidaadoo kale u diiday. Haddee laba shaksi baanad ka tihiin dee bal u fiirso, laakiinse inaad dadka kiciso maca alasaf horta Axmed Ismaaciil Samatar waxaynu leenahay aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Siyaasaddu haddaad wadi kari weyday ee siyaasaddii lagaaga badiyey, si mug iyo miisaan leh adigoo sharaf lagu hayo inaad ka fadhiisata bay ahayd. Laakiinse inaad mar alla markaad ku fashilantay siyaasadda looma baahna in aad reer Awdal kiciso, inaad tidhaahdo taladii Somaliland reer baa isku koobay. Waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, waa nin professor baa tahay, nin wax bartay baa tahay, Somaliland o dhan baa kugu hami weyneyd. Laakiin marka aad sidaas u hadasho, waayo dadka adigu aad ka soo jeedaad cugdad ku beeraysaa, dadka waddanka ay wada leeyihiin ayaad xumaan u gelinaysaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi second class waxaynu nahay buu yidhi, igara noqdo, wuxuu yidhi waxaynu nahay, ma garanaysaaye, dadka dhalashada labaad qaata ama dadka dhalashada labaad ka ah reer Somaliland, second citizenship. Xaashaa lilah, annagaa Somaliland ka soo jeednaa oo Awdalna ka soo jeednaa, ahna number one citizenship.
Laakiin second citizenship ma nihi annagu. Taasu marka waxay ka dhigan tahay in aad shacabka ka soo jeeda gobollada in aad ku beerayso cugdad iyo xumaan, laakiin waynu ka xunnahay, lagaama filaynin arrinkaa. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Salal, doorashada waad galaysaan, si mug iyo miisaan leh baadna u galaysaan. Looma baahna nin siyaasadda ku fashilmay inuu maanta rabo inuu dadkiisa ku orkacsado. Maraykan baa joogtay, waraysi baa lagula yeeshay, kuwii adiga ururkaaga Hilaac ka mid ahaana xilkii bay kaa qaadeen. That's why sababta lagaaga qaada maxay tahay? Waxa lagaaga qaaday waxa weeyaan, markaad ilan ururku markay isku yimaadaan ee arrin meel laisla dhigo, waa in la wada qaataa, laakiin negativekaagaa ku badnaa. Sidaa darteed waa lagaa tashaday, adna xilkii baa lagaa qaaday. Ma markii xilka lagaa qaaday ayaa mad garanaysaa ay odhanaysaa Awdal iyo Salal baa wax u raadinaya aniga? Taasna marka waxay caddaynaysaa in ururnimada adiga aada hormuudka markaad ka ahayd, ururkii Laac ay guddoomiyaha aad ka ahayd, in aad daacad u ahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee laakiinse waxyaala kale aad ku hoos wadatay. Bal u fiirso, waayo marka laisku soo wada duubo waxaa loo baahan yahay siyaasaddu baryo wax la yidhaahdo. Siyaasadda waa la baryootamaa, xisbiyada iyo ururada shacabka waa la baryaa, waayo shacabka waa kuwa codka laga rabo. Waa la baryaa shacabka, shacabka waa laisku jilciyaa, shacabka dhulkaa laisku dhigaa. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oon weliba reer Awdal, khaasatan Somaliland, khaasatan reer Awdal, waxaan ka raalagelinayaa hadallada uu ku hadlay Axmed Ismaaciil Samatar. Waayo waxaad tihiin dad muwaadin ah, Somalilandeser ah, number one citizenship aad tihiin, laakiin ma tihiin dad ah second citizenship. Waayo qofku waddanka ka soo jeedo horta waddankiisa waa inuu aaminaa. Dadkan reer Awdal iyo reer Salalna waddankoodii bay aamineen. Cid ka xigta male, cid marti kaga ah ma jirto, cid adee hujuunti ma jirto, cid cadaadisina ma jirto. Laakiin waxaan u aragnaa hadallada qaarkood in shacabka Somaliland ay kala fogeynayaan aad ku hadashay Axmed Ismaaciil Samatar. Weliba annaga ku qadarinaya, weliba hadda anagu ku ixtiraamayna, aad tahay nin oday Somalilandeser ah, laakiinse hadalladan annagu marnaba kaamaan filaynin. Waxay ka dhigan tahay kacdoon shacab, kacdoon shacab in aad kicinayso. Laakiin shacabkan waa dad ku qanacsan Somaliland. Waxaynu arkaynaa hadalkii maanta aad ku hadashay dad wax magarato ah inay meelaha ka qayliyayaan ee odhanayaan ina Samatar baa hadlay, ee odhanaya annaga meesha maxaynu ka nahay. Dadka wax magaratada ah markay hadallada iyo wax la mida ay maqlaan ee hadallada ay qaataan, mas-uuliyadda halkaa ka dhalata dee adaa dhabar ka saaranaya. Waayo dadka qaarkooda cugdadaysan ee nacayb reereed haya, markaad sidaa farta aad ugu guddo ama aad u door xusho hadalka. War waxaan leeyahay dadka meelaha jaqaaqdaa kale, dadka meelaha jaqaaqda kale, waxaan leeyahay war Somaliland waa mid. Ina Samatare hadalkiisana in aad idinkana aad dhaqdhaqaaq ku samaysaan oo miidiyaha aad soo gashaan oo aad tidhahdaa ina Samatar baa hadlay. War ina Samatar waa qof siyaasadda u bareeray, siyaasaddana qofku ku dhiiqoodaa ama dhiiqadaasuu ka baxaa soo daasayd. Laakiin cidda siyaasad lagaga badiyey inay ummadda ku orkacsato oo weliba qaarkood intooda badan ma odhanaya anugu, inta yar ee 2% ah ee cugdad reereed haya in waxaas dhagaha loogu shubo, annagu yeeli mayna. Annagaa ah reer Awdal, annaga ah number one citizenship Somaliland, ma nihi dad ah second citizenship. Waynu ka xunnahay eryadaa oo ku hadlay brofesoorka. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland raaligelin baynu naga siinaynaa, khaasatan reer Awdal oo sharafta uu ka qaaday oo ku tilmaamay in ay yihiin dad, ma garanaysaa, second citizenship, ayagoo waddanka aynu ognahay inay ka yihiin number one.
Ayagoona ognahay Somaliland inay lexjecle ka haysa, annagoo og in ay Somaliland ee laabtay u tunteen, annagoo og difaaca Somaliland inay dhiigooda u shubayaan, annagoo og midnimada Somaliland inay raalli ka yihiin dadka reer Awdal, reer Salal, laakiinse inuu sidaa ku hadlo, waxaan leeyahay maca alasaf, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Sidaa darteed dalka iyo dibaddaba waxaa jooga reer Somaliland deysara, waxaynu leenahay hadalkaa wuu ka dhacay, cid la qabtana ma jirto. Reer Awdal waa dadka xariirta ah ee Somaliland u dhabar adeegay, ee Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka taliya. Marka waxaynu leenahay profesorka waxaynu kaga fadhinaa hadalladaa fantaxdaloo dadku ku kicinayo inuu raaligelin ka bixiyo, maadaama uu ekaa nin caraysan. Siyaasaddan waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir iyo shacabka wanaag lala yimaado, oo haddii ay karasiifnimo aan loo baahnayn, ee shacabkana la yidhahdo: "Walaalayaal, codkana siiya, please and please, codkana siiya, anigu xisbigaasaan ahay." Laakiinse iminka xisbigii waxaad ka dhigtay xisbi reereed inuu u doodayo dadkan degan Gabileygii, ma garanaysaa?